Waxaan rabaa inaan la hadla madaxweyneyaasha maamulada. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen waa nin jareerta aada u kala yaqaano, muddo la dhaqmaaya. Wuxuu yaqaanaa deegaanadoodu kala yaqaanaa, meelahay degan yihiin uu yaqaanaa, siday yani u nool yihiin uu yaqaanaa, uu fahamsan yahay. Mudan madaxweyne, anuu afka reer Shabeelle ku hadlaya, reer Shabeelle waxay kaaga mahad celinayaan kursigii wasiir ku-xigeenka ahaa ee aada siisay. Laakiin mudane madaxweyne, waxaad nooga roon tahay madaxweyneyaashii kaa horreeyey, waana kaaga mahad celinaynaa, laakiin xaqeenna ma aha, xataa wax noo dhow ma aha. Hirshabeelle 7 wasiir, 8 wasiir oo buuxa inaan ku yeelano ayay ahayd, laakiin maysan noqonin. Waxaan kaa codsanaynaa in aada reer Shabeelle ku garab istaagto inay helaan kursiga xildhibaanka ah ee kor loo haayo ee baarlamaanka 99-ka ku jira. Mudane madaxweyne, waan ogahay culays siyaasadeed inuu Hirshabeelle ka jiro, qabaa'iladu isku dhegan yihiin, 18-kaas xildhibaan ee maqanna qabiilo ay isku haystaan, laakiin kursiga reer Shabeelle muran kuma jiro, layskuma haysto. Waxaan codsanayaa 17-ka kale gadaal u dhige, kursiga reer Shabeelle tiradan 99-ka ah 100 uga dhig. Waad awooddaa, 100 uga dhig. Waxaa laga yaabaa isha reer Shabeelle inay Hirshabeelle ku jirto oo ay Hirshabeelle uga baxdo. Waxaan codsanayaa golaha wasiiradana inay reer Shabeelle wasiiro ku yeeshaan, wasiir ku-xigeen ma ahani. Waana aaminsanahay culays mooye inaadan reer Shabeelle xaqooda u diideynin.